Lafta Gareenow, adiga tiimka garoonka ku dhex jira, waxaan ku leenahay meeshaasi ka soo noqo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta. Adiga iskaba dhaafe, Raxweyn iskaba dhaafe, Daaroodkii shalay wax ka dhigay buu weeraray. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, macnihii haddii aysan ahaan lahayn Farmaajo, meeshaan lagama qaadeen. Nimankii Daarood oo walaalkood ula dagaalay dartii macnihii soo saaray tuu ku dhigay waad og tahay. Ballantuu uga baxay Deni waad og tahay. Inuu masaajidka uu ku soo kala qabtay, uu yidhi 24 casho ayaan idinku burburinayaa, oo dhibaatada uu geliyey ilaa hadda Sacad iyo Leelkase fuustada lagu riixayo waad ujeeddaa, waa Siciid Deni. Waa yahay, ma arkaysa macnihii markii dagaal baa la gelayaa argagixisada wejiga koowaad la lahaa, Puntlandaa loo socday. Nimankan Galgala iyo dhulkan ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud lug badan oo ku leeyahay, oo waxaa weeye way wada shaqaystaan. Bahashaan way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sarceeya. Isagoo dayaaya ayaa ra'iisul wasaarnimada loo diiday. Yaa taqaanaaya reer Deniyow, bal kursigaaba kaa qaadaalay, waaba la weerarayba, rasaastana way ka dhacday magaalada Garowe, haddaan been la sheegay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay ma habriirtiisuu abaaliyaya. War Lafta Gareenow, adigoo hadday xumaatana wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahayo adiga dadkaaga, hadday xumaatana eelay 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 waa dad sharaf leh, boqortooyo waay. Raxweyne aan la aqoonba eelaayaa jiray. Gumaystaha markuu imaanaya, gumaystaha 1861-dii ayuu soo fadhiistay Suudaan iyo Eritrea. Markii ugu horreysay na soo sahansanayay gumaystaha reer galbeedka, waxaa weeye ciddii ugu horreysay oo koonfurtan lagala kulmay eelay bay ahayd. Abow eelay aa la dhihi jiray. Isagaa dhulka dadka dejiyey, isagaa dhiibay, waa wax la ogyahay. Haddana sidaasay tahay, macnihii waa lagu caayaa Raxweyn oo dhan. Waan ogolnahay eelay inuuna matalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciyaarihii daraad baa u dambaysay garoonka wixii ka dhacaya Muqdisho oo mar labaad indhaha laga daadiyey. Eelay baxa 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 baxa, macnihii dalka uma idan dhalan lahaa. Niyow, ninkaasaa tahay. Marka waraabe hooyadii u cunay iskaba dhaafa Daaroodke, Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu dili gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilu macnihii tuu ku dhigaad ogta. Xasan Sheekh Maxamuud Aaminuu macnihii dilay kuna qoslay meydkeeda jinaasada. Xasan Sheekh Maxamuud Farxan Qaroole oo macnihii Saleebaan oo reer Rooble dashamo ah ayuu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud injineer Yariis oo ku maqan. Xasan Sheekh Maxamuud Saado Cali oo tiri Shabeellada Hoose war maxaa dadkan loo dhibaataynaya isbaarada ka heestay ayaa lambar 4 uu ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Meheri Ismaaciil kuwa aa u bixiseen ee Carab Saalax ayuu leefay madaxtooyada gudaheeda, isagii Mahad Salaad, you know it. Hal mar uu mucaaraday bes. Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo xildhibaanaa ku maqan. Sheegow hadda waxaa lagu haystaa waxaa weeye inta la mishimay oo dhan sirtaasuu ogyahay usan sheegin in ay dilaanna way ka go'an tahay. Horena waan u sheegay. Nowna waxaa weeye maanta wixii la yidhi waad ogta. Markay international community ay la soo hadleen, ay ku dhaheen Xasanow, haddii adiga xukuumaddaada Damulqushaashay ama Damuljadiidow Sheegow idinku dhintay, idinkaan idinka rabnaa. Durbo way fadhiisteen maantay, waxay la hadleen ehelkiis, waxay ku dhaheen macnihi inaan gacanta idin gelinaan rabnaa Sheegow oo idinku aad macnihi haysataan oo soo daweysaan. Haw markay sumeeyeen hadday doonaan oo sankaraatulmowt uu saaraya, nafteena iyo tiisi way simantahay generaalka, oo macnihii ay og yihiin macnihii amar Ilaahay waa gaar inuu dhimanaayo, waxay isleeyihiin gacantiinaysa ku dhimanin, macnihii gacanta reerkiisa ku dhinta, eedana sidaa isaga wareejiya. Waa kan ma arkaysa beesha maanta ay ku kala jabtay, qaarna ay dhaheen annagaa dawaysanayna ee dowladda aan kala wareegno, inta badanna ay dhaheen dowladda hadday iyadoo la wareegta ee ninkaan afduubatay, hadduu ku dhintay hadduu noolaadaba isagaan kula xisaabtamayna, faraha laga qaado. Doodaasaa dhex taalla beesha hadda. Daabasuusow gabar ay dhahaan oo hadda ka horna aan ku dhahay sheegow markii lasoo xiray Khayrat Jabaan ima yeelayna dhahays, waa beenteed aan ku dhahay. Iyagaa gatay ninkan iyo Caymooy iyo ma arkaysa Daa'uud Aweys, raggaasi oo Suusow wasiirnimay u dallacdaan ku dhahay. Barar maxaa keeni kara? Barar waxaa keenaya sunaa keenaysa, sixirkana waa sun. Qofka haddii la sixrana wuu bararaa, haddii ma arkaysa sun la siiyana wuu bararaa. Soomaalidu cilmiga inay barato waa fiiri. Qofka bani aadamka ah haddii la sixro, sixirku waa sun. Sun iyo sixir waa isku mid, ha kala qaadin. Bani aadan marka aad aragtay inuu bararaayo, labuu ku barari karaa: macnihii malnutrition inay ku dhacdo, macnihii macaluul, macaluul inay ku dhacdo, shortage, hunguri yari, dhiig yari, waxaa rabta ku sheeg, ma arkaysa, ama uur ha yeesho, macnihii yacni dheefshiidka oo sidiisii u shaqayn waaya ama wuxuu ku shaqayn lahaa waaya ama qaadan waaya, bararkaasaa keena. Ama waxaa keena macnihii iswaal, waxaa keena sun. Wax kaloo barar keena ani moogi. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan hadda ay leeyihin nagu soo wareejiya, dibaddaan u qaadanaynaa, waa soo dawaysanaynaa.
Ee macnaheedu waxaa weeye, Hawiye yaan lagu eedin Xasan iyo tiimkiisi, macnihii annaga walaalkeenna gacanteenu ku dhintay annagoo daweynayna inay dhahaan. War waxaa loo dalacsiiyaan ku dhaha wasiiro Sheegow dartiisi kabishi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la shaqaystay uu sidaas u gelaya. Darajada yaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu Shabaab ka soo baxay? Sheegow. Sheekh Shariif in lagula dagaalamo ayaa la doonayay. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagula dagaalamay, Badbaado Qarana lagula shaqaystay. Now qaraxyada meeshay ka soo gelaayeen markuu degay oo la yidhi, "Waryaa, qaraxyada kuwa aan wadana soo daa, kuwa kalena haddaa rabta celi," ma celi ma daynaayo uu yidhi. Waa kii Dhuusamareeb loo fadhiistay, loo shiray taaka taaka. Warka aan kugu sheegay, Sheego waa la weerari rabaa, in la dilo ama in la soo qabtaan ku dhahay. Haddii la qabtana la dayn maayo, in la dilaa rabaa. Fadhiyadiisa oo dhan aan macnihi taaka taaka kugu sheegay. Hal ninaa ka gadooday oo ay dhahaan macnihi Siidow, macallin Siidow, isla jareer weynihiisii aa lagu soo diray. Kuwii macnihii Xasan la shaqaysanayay iyo Habargidir, kuwaasaa dhaqaale lasoo baraha bulshada Siidow inay caayaan ayay noqotay. Mudaharaadkii macnihii uu ka sameeyey gurigiis in lagu hala dilaaba la yidhi. Watii uu soo baxsaday ilaa Kenya meelaha soo aaday inay dilaan Sidowga nafsadiisii. Jareer oo macnihii Xamar qabsatay mudaharaadaha adduunka nagu diraysa, we cannot accept. Dimuqraadiyad Soomaaliyay walaalaha nahay aa lagu leeyahy, Soomaaliyay qarannimadeen aan ilaan. Waryaa hoy, laysma cafin, aad baa laysu dulmiyey, waa lays abiyuusay, power coercion baa dhacay, islaamnimo laguma dhaqmin. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu isuma laab xaadhna. Soomaalida in la hogaamiyo way fududahay. Dalkan in durbe la dhisa, waddamadan hadda macnihii Yurubta oo horu maray, wallaahi 10 sanaan ku gaari karnaa khayraadka aan leenahay iyo furfurnaanteenna iyo waxqabsashada. Laakiin Soomaalidu hoggaan bay u baahan tahay. Hoggaankana say ku heli kartaa? Isma aaminsana Soomaali. Hadda sadaqada xataa laysku darsan maayo dhowaan. Sabab aaminkiyaa dhammaaday. Qof walba wuxuu isleeyahay reer hebel hadday meeshaas qabsadaan, nin u dhashay inta la reer hebeleeyo, qarannimadii laga tago, armaa hubkii qaranka laydinku dilaa. Maxay Somaliland la maqan tahay? Maxay Mayland macnihi 100 tallaabo Somaliland maanta gadaal ay uga guudha ay leedahay Addis Ababa noo ron? Why? Why? Itoobiyaanka oo shalatoola col aan la ahayn oo Amxaaro haddii la dhaho qofka Soomaaliga jirkiisu isbedeli jiray, maanta in loo tartamo maxaa keeni karaa? There is a reason, sababaa jirta, iskama imaato. Dadka ugu badan Etoobiya la dagaalamana waa Raxweyn iyo Isaaq. Dadka macnihii la raafay oo dadkii ugu horreeyey ee Fiintow iyo Goday macnihii dhulka hoosteed dhufaysyada hoosay u qodnaayeen Etoobiyaanka. Etoobiyaanka difaacay khatar ku ahaayeen, Soomaalidana weerarkay khatar ku ahaayeen. Markaanu dagaalamaynay Kuubanaasa weyn macnihii iyo Ruushka macnihii ama Roob ama Ruush la dhahay oo ciidamada Russia macnihii Sofiyeetka gadaasheena lagu daadinaya ciidanka Soomaaliya oo gudaha ku jira, Addis Ababa dhowr kilomitir u jira. Yacni dhufaysyada marka laga saari waaye Goday iyo Fiintow oo macnihii wariyihii Cowke uu macnihii riwaayadda jili jiray, uu dhihi jiray macnihii isagoo Mingista iska dhigayo ciidanka la hadlaayo, macnihii Fiintow yalam, Goday yalam, yatabata kuchacha kudhadha markuu dhahay, isagoo Xamar jooga wariyahaasi ninka taksiga gadaashii geliyey ee afduubtay Buurhakaba isagoo maraya lasoo qabta, Soomaali bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu waa dad, ma arkaysa, macnihii xadaarad leh, waa dad wax qabsan kara, waa dad dalka durba dhisi kara, waa dad adduunka ka hormari. Farmaajaa yidhi wax weynna lama dheera, laakiin hoggaan male, aamin ma jiro. Somaliland hadda inay fogaato maad u malaysaa? Ma foga. Aaminaa la rabaa. Aamin see la isku aaminaa? War aan wada fadhiisanno, ciidan loo dhan yahay aan dhisanno, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin, aan wax ku kala qaybsana laga kari laayahay Hawiye iyo Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye Daarood waxaa laga kari laayahay, war heedhe, dalkan wuuna deeqaa, wuuna naga badan yahay, khayraadkiisana waa soo saaran karnaa. Macnihii xukunkan aan wadaagno. Xukunka xataa hadday wax xukumaan way ficnaan lahayd. Dad bay ku dulminayaan, dhul bay ku qaadanayaan, dad bay ku abiyuusayaan. Waa dadkii Soomaaliya oo maalmo xorriyad haysataa baarlamaanka keenay waa Hawiye Daarood. Waxay keeneen Soomaalida in laga dhigo first class, second class iyo third citizen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi dastuurka lagu qoray dheen. Xasan hadda muxuu bedelayaa dastuurka? Muxuu rabaa marka ugu dambaysa? Awood qaybsigan inuu baabi'iyo oo waxaasi uu la yimaado, dad xukunka qaban kara weligood iyo dad aan qaban karin, first class, second class iyo third class, saasuu rabaa inuu sameeyo. Waana caqliyad macni gorof ah. War dadka Soomaaliya oo maalmo xor ah, baarlamaanka Soomaaliya oo 123 ah, 33 oo waqooyiya macal Dhulbaantooda Warsangarow isla jireen, iyo ma arkay 90 macnihii koonfurta ah, lix sideedii gobolaa lagu binay, gobol kasta 30 uu lahaa.
Yani labadii gobol 30 ay lahaayeen, Alta Juba, Baasa Juba, Banaad saas. Marka macnihii dadka keenay baarlamaanka yiri muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad lagu qoro, iyadoo Raadiya labadii raadiyo ee ugu horreeyey Soomaaliya aan ognahay, Raadiyo Goodirka iyo Raadiyo Muqdisho ayaa ugu horreeyey Soomaaliya. Raadiyo Goodirka marna waxaa la dhihi jiray Raadiyo Kudhuu, Hargeysu ku yaala. Raadiyo macnihii ee Muqdishona waa Raadiyo Muqdisho, waxaa laga akhrin jiray Af Soomaali iyo af Talyaani ayaa laga akhrin jiray. Af Soomaaliga waxaa ugu horreeyey May. May marka la akhriyo, Ibraahim Bolis nimay dhahaan oo taliyaashii ugu horreeyey balayska Soomaaliyeed ahaa ayaa akhrin jiray. Markaas kadib baa maxaaga la akhrin jiray, markaas kadib baa af Talyaani lagu akhrin jiray. Dalkii sidaasi ahaa, macnihii sidaa loo sinaa, loo wada jiray, loo halgamaayay, macnihii war talada dhulka ha la dhigo, annaga aan tashanno. Ma arkaysa macnihii ciidamo isku dhaf ah oo tiro siman ah, saraakiishooda tiro siman ah, oo dadka aqoonta u lehna macnihii tirada lagu soo xulaayo aan la isku xadgudbin, baawarka macnihii check and balance isku dheeli tiran, dowladda aan la isku abiyuusin, macnihii qarannimo, soomaalinimo, walaalnimo, macnihii federaal, is-ixtiraam iyo wada difaacasho dal, bad, dhul iyo beri, cir iyo dhul waa laga kari laayahay, waa laga kari laayahay. Iyaguna qaab uma noola, ummaddana way dhibeen, qiyaamana ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ma arkayse Lafta Gareen? Marka waxaan ku leeyahay niyahow, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa in aad ku tiraahdaa saaxiib gogoshaan iyadoo Soomaali ay ka maqan tahay, Siciid Deni iyo Lafta Gare ee Axmed Madoobe oo ka maqan yihiin, gogoshaan ma furmi karto, waa inaad dhahdaa. Waaye gogoshaan meel lagu handadaayo Soomaalida kale in lagu furana ha u codaynin. Tusaale, madaxtooyada la dhiga haddii la yidhaahdo, dadaa lagu handadaaya, adi xataa lagu handadaaya hadhowdii haddii loo baahdo. Inkastoo Xamar aad joogtid aan lagugu handadi karin hadda, gurigaaga uu ku yaallo, hubkaaga uu yaallo, macnihii dee Hawiye maanta Raxweyn kuma handadi kara Xamar, we know it. Laakiin Soomaali kalena waa inaa u doodaa, adigu waa in qarannimada meel dhexaa istaagtaa, cadaaladda. Waayahay, waa in ma arkaysa macnihii aad diidaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu awoodda idinkaga qaado, oo ma arkaysa macnihii xildhibaanada dowlad goboleedyada ay soo qoran doonaan doorashada dadban ee Xasan uu rabo odayaal koofiye baclayaal ah in uu ku sharciyeeyo gogoshaan awoodda uu idinkaga qaadana. Hadda waa inaad ka taxadirta. Anuu iskaajalka Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegaya, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow sirdoonaa kuu jooga, Deniyow sirdoonaa kuu jooga madaxtooyada, Axmed Madoobow sirdoonaa kuu jooga, laakiin kaygaa idinka dheereeya. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meersha riyo ismaalaa dhaama. Wallaahi bilaahi tallaaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhuusadiisa xataa waan ognahay, Ilaahay baana karsiiyey, in Allah calaa kulli shay. Xataa kabi kabi markuu samaynaayo, matan yar buu la samaynaa mise midda kale, waan ognahay, laakiin waxaas kama sheekayn karno. Xamse Cabdi Barre in ma arkaysa sheegsheegina Soomaalida war badan. Gabadhan carruurta sideedda meelaha inoo haysa, macnihi guriga Mahad Salaad ee Qaahira ku yaalla ay u degan tahay, naagta aan ahayn waad ogtihiin. Ha sheeginaan idin dhahay. Waxaan ku dhahay war ra'iisul wasaaraha gabar 18 sano jir oo Raxweyn ah in macnihii khudbasiro uu ku qabo waad ogtihiin. Mar walba macnihii Masar uu aadi jira, hadda aanu aadin oo macnihii Xamar ay uu ku miirsado. Ha sheeginaan ku dhahay Soomaaliyey, because waa sheegteen ra'iisul wasaarihii Masar markuu tegay islaantii kalbisbaas ay usoo qaadatay, habeeno dhan ayaa la kala dhex galayay, waad ogtihiin. Soomaalidu afkay ka falan tahay, ninkii naagaha la iskuma diro, si kalaa siyaasad loo weeraraa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo kal iyo bisbaas loo wata, ka waran? Soomaalidu afkay ka falan yihiin. Waxaan aniga waxaan dhahay ha sheeginaa idin dhahay, moogta naagtaa qabsanaysa. Ra'iisul wasaarihii gabar 18 sano jira oo Raxweyna ayaa wasiirka xanaanadii xoolaha Xasan Eelay ku daray. Maxaa u sheegteen hadda? Kolley waa sheegteen, ha sheegina mar dambe, because waxaa laga yaabaa gabadhaas Masar joogta oo ilmaha noo haysa sharafta leh inay maqasho waxaan social media waaye in loo tuuraa laga yaabaa inay dhegaysato. Kuwa shar ka shaqeeyaa jira oo macnihii warooshina warow. Waagii hore naago keliya warow loo yaqaan, hadda nimankeenaaba ka darayba all the time. Hadda fiiri qurbaha markaad joogtid, nin waagii hore macnihi naagta marka la shukaansanaayo, annagu markaan dhallinyaradaan ahayn, macnihi gabdhaha waxaan u geyn jirnay cadar annagoo gaajaysan, xataa intaan macnihi dharka feeraysano Aan dhaqanno kaweedsano, aan macnaha cadar iyo hadiyad gabadha gurigooda aan ugu geyn jirnay, shaah haddii nala cabitaan aan dhihi jirnay 2000 ee jeebka hadda laakiin qurbihii la joogo gabar la shukaansaday nin kafee ka dhiibay xataa male. Nasiib daraa nagu dhacday haddaan ragga nahay. Maanta oo dhanna sidii dumarkan macnihii u xantamayna. Waagii horena waxaa la dhihi jiray raaxanta dumarka loo daayo. War ra'iisul wasaaraha ha ku dirina xaaskiisa Faarax Cabdiqaadir, naaga macnihii umul u ahaa leedihin, uur u leh, Dubai u joogta, tiisi kale uu ka qariyay bahweyn. Maxaa u sheegaysaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bakeriya lagu dhuftay markuu Dhuusamareeb dagaalaan galaa uu yidhi. Mahad Salaad gabar macnihii adeer u yahay oo mulay oo naasabixisa ayuu khudbasire ku guursaday. Dagaalkii argixisada uu la dagaalamayay ma ahayne, argagixisada labada lugood hoosteeda gabadhaas ka shaqaynaya aad u argagixiso xoogganaa ku jirtay gabadhaas lugeeda hoosteeda, taasuu sifaynaya. Islaamihii Dubay markuu u diray ma joogay inay dheheen, way soo carareen. Waxaasay social media ka idinkaa sheegay. Soomaaliya afkaa ka falantiin. Madaxweynihii arooskii uu rabay inuu hoos hoos u galo waxa weeye baabalka bikeriyaaba lagu dhuftayba. Islaanta weyn bikeria inta Muuse Suudi Yalaxow aa garta galay, maba iqabaayani kan intay ka dhacday kan weeye. Soomaaliya isku dirtay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu afkay ka falan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Xayir Maareeye meesha u dhudhuntaa sheegaysaan. Islaanta weyn midda uu ka qarin raba hadda waa sheegaysaan, idinkaa sheegaaya, ha sheegina. Ha Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii islaantiisoo meesha fadhida in Fardowso macnihii gabadhii macnihii duulista hawada joogtay ee leelkasa ahayd inay qol la gashay oo Lafta Gareen macnihii idinkaa u sheegay. Marwada sharafta leh waa tii macnihii khudbadda shantii sano weligii ma sheegin, is marwadeydaan u mahadnaqay u raaligaraynaya. Idinkaa dhahay Fardowsu qol la galay oo isku gooni noqdeen. Hadda Sambaloolshe taliyahani dhammaa ee sirdoonka in guri uu ka kiraystay Kenya oo macnihii gabdhaha yaryar macnihii meesha uu kula baashaalo idinkaa sheegaya, islaantiisana aan ogeyn. Haye, maxaa waxaas u sheegaysaan? Soomaali aan ka maqlaa baraha bulshada ay la soo fadhiista, waxaasay maanta o dhan kuu sheegayaan. Waxaas oo kale lagama sheekeeyo, siyaasadaa laga sheekeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasad ayaa laga sheekeeyaa, arrimahaasi lama galo. Marka waxaan rabaa inaan sheego Lafta Gareen inuu ka joogsado arrinkaasi, Soomaali inuu difaaco. Microfonka ayaan furi doonaa, dad baa doonaya inay warramaan oo idaacadda ay ka hadlaan, waa furi doonaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud dantiisu waa sidaasi, gogoshaan sida uu rabo inuu isbaaro ugu dhigto uu macnihii u sameeyuu rabaa, oo macnihii doorashada xildhibaanada dadban in uu sidaasi nimankan uu isku garaaco dowlad goboleedyada. Markaasi kadibna markuu isku garaaco sida uu rabo inuu u qorqorto xildhibaanada, teendhadana uu la tago xildhibaanada isaga uu qortay, dowlad goboleedyada waxba faraha aan ku haynin. Xasan Muuse wuxuu yidhi adaaba sheegaysa, aniga hadda ha sheeginaan ku leeyahay, Soomaali oo sheegaysaan ka celinaya, because Soomaalidii afka ka falan hee. Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa khudbasiruu qabaa, macnihii gabar yaruu guursaday Robow, gabar macnihii 18 jiruu khudbasir ku guursaday, islaantiisii kale oo carruurta u haysay 4 sano u samraysay, macnihii oo Xawaadle ahayd, macnihii way masayrtay. Idinkaa dhahaya, maxaa u dhahaysaan? Waa la ogyahay. Shib dhahno, tartiib. Hadda ma fahmaysaa? Waxaas waxa isku dirina madaxdii dhammayd. Dalka muxuu u hagaagi waaya? Kalbisbaasa lagu bursadaa madaxdii every night. Hadda ma fahmaysaa? Wax walba adaa sheego macalin nabin maya. Hadda aniga wax sheegin aan kuleeyahay, ha isku dirin dadka. Ha madaxda inay noo shaqaysa haddaan rabno, macnihi kalbisbaas yaan lagu bursanin aan ku dhahanay. I'm telling you truth, ana runtan kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxay ku leeyihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed ma arkaysa wadnaha laga qabtayoo islaantiisa waxuu ka qaban waayey. Way isqabaan keliya gabadha ma arkaysa Banaadiriga ah. Maxaa waxaas ku geliya adiga? Waa la og yahay, xanuunka Ilaahay baa haaya. Hindiya waa la geeyey, macnihii wadnaha sida looga soo booday, tabartiisu way yar tahay. Haye, 30 jir 30 milyan wata, hotel Elite sharmuutooyin iyo gabdho iyo nimanuu isugu geeyaa, isagana wuu dardarsadaa. Dhakhtar uu u tegayoo hadda wax ma wasi karo. Dhakhtarka wuxuu yidhi macnihii dawo culusaad u baahan tahay. Maxaa u sheegaysa adiga waxaas? Soomaaliyaa sheegaysa hadda 30 jir inuusan wax waxayn karin, macnihii idinkaa dadka u sheegay. Macnihii hoteelka macnihii lagu tunto laga raacaa la leeyahay, mid walbuu gashan jiray lagulaha. Maxaa waxaas u sheegaysaa? Cali Guudlaawe inuu afar xaas leeyahay maxaa u sheegaysaa adiga?
Waxaa laga yaabaa qaar inay u qarsoon yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Sheegin adiga, shibdhe, ha shibdhe, shibdhe, shibdhe. Marka waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macni Siciidani hadda gabaraha gaadgaadaysay dheheen. Adi maxaa u sheegaysaa? Heblaayaa dhihi rabta haddana. Waxaasaa gelina. Marka walaalayaal, horta ma arkayse sheegow yaa warkii, ma arkayse, macnihii aan sheegi jirnay waa uu soo baxay. Ninkan inay dilaan bay doonayaan. Warkii isagaa waa uu soo baxay. Sheegow, ma arkayse, macnihii dood adag buu rabaa. Cawada Danwadaagaan ka bilaabaya. Marka waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii mas-uul u dhashay Danwadaag oo, ma arkayse, macnihii arrinta sheegow aan jecelahay inuu aad ugu dheeraado haddii uu joogo. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog ayaa qadka ku jira. Jugjug meeshaada joog, arrinta way culus tahay. Dalkana macnihi ma jiri doonaa mise ma jiri doono? Su'aal baa taagan. Madax bannaanida dalkana in lala laabtay u badan tahay. Xuutiyiinta in laga duqeeyo Soomaaliya inuu ogolaado Xasan way u dhowdahay. Adiga marka ra'yigaaga sheegow waad aragtay, sakaraad waay. Jugjug meeshaada joog, waxaan jecelahay in, ma arkaysa, macnihii aan jaanis siin doono. Jugjug taleefonka, ma arkaysa, waa uu qabtay waana uu ka dabay. Marka Jugjug ayaan kusoo celin doonaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waxyaabaha qaar lama sheeg. Jugjug, soo dhowow.
Waa dhowahay macalimow, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullaahi calayk. Jugjug, ku soco, meel walba ka geli sheegow, hadday tahay, ma arkayse, shirka meel walba isdaba dhig.
Waxaan ku hormarayaa Ilaahay horta soonka Allah naga aqbalo. Soomaalina Ilaahay ha tuso ina oo diinta iyo dalka muhiimadda ay leeyihiin. Labadaas haddii oo maanta la yidhaahdo hala fiiriyo, wax walba ayagaa si automatic ay iskaga hagaagi karaan. Diintii in la difaaco, waxaan diinteena ogoleen in aan iska reebno, waxaan dalkeena oo Ilaahayna siiyey. Adduunka qof walbuu dan dal au kusoo jeedaa. Dalkaad kusoo jeedo waa gurigaagii, gurigaagina waa jiifkaagii. Qof walbuu jiifkiisa inuu nabad u ahaato. Waxa adduun loo ordo oo aakhara leeyahay, war jiifkaaga laba guriyaad leedahay, gurina naarta waaye, gurina jannada waaye. War gurigaaga jannada hagaajiso. Waxa loo ordayana waxa waaye waa raaxo. Raaxadana waxay ku fiican tahay in adiga dad ammaan gelisid, anna lagu ammaan geliyo. Markaad dad ammaan gelisid, aadna ammaan helaysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay hana fahansiiyo diinta iyo dalka. Labadaas haddaan dhowrno, qof walba xaqiisa waa uu helayaa. Taas haggaan leeyahay. Waxaan rabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis horta inuu meesha yimaado, asaga aniga ma qabo in ra'yigiisa ay tahay, laakiin waxbuu hambaarsan yahay. Sababta ay tahay, haddii Axmed Madow uu maqan yahay, Cabdicasiisna meesha uu ku maqnaado, oo Danina uu meesha uu ka maqan yahay, waxaa yaraanayo xogta ay helayeen labada maamul goboleed. Xogta ay hela meesha waa yaraanaysaa. Sababta tahay, meesha waxaa isugu imaanaya laba nin oo Ali Gaafe iyo mid Harti Abgaal ah iyo mid oo Saleeban Dushama isugu imaana. Marka arrinka waxay noqonaysaa laba Hawiye oo dan Habiyo ka wada hadlaya inay noqonaysaa. Laakiin hadda Lafta Gareen haddii uu ku dhex jiro, haddii war laga yeelay, haddii war laga diiday, waxa waaye saaxiibadiisii waa ay ka war hayaan oo macluumaad bay helayaan. Marka mar walba oo meesha uu usoo taagan yahay ayagii waaye. Haddii la-alla hataa asaga lagu keena hataa oo la yidhaahdo Lafta Gareena caqabadaynayna, hataa waxaa laga yaabaa in nimankaasi oo ay heshiis galeen oo inay soo fargeliyaan, ammaankiisa waxba la gelin karin, haweene uusan goodoomin karin, oo kalsooni buuxdo ka qabo saaxiibadiisa. Sidii hore qash u siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu dhahay aniga oo saddex maamul hayso aan isleeyahay aday kula jiraan. Markay runta gaartayna waxau dhahay kuwii maqnaayeen ay roonaayeenba, kuwii la joogaayena ay ugu darnaa. Markaas inuu Xasan xoogaa yar meesha wax ka qaato way fiicnaan lahay. Laakiin waxaan leenahay imaanshihiisii Soomaali dhan bay dan u tahay, dadka maqanna ayagana macluumaadka meesha ka helayan ay dan u tahay. Taasaan leeyahay. Marka wixii kasoo baxana haddee ogolanba waxba ka filayninba. Marka laakiin waa maalimo qura aas ka socoto. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabay Soomaalida inaan u sheego, waddanka Soomaaliya waxaa iskale Soomaali. Soomaali markaa lagu leeyahay anaa igu bilaabataa.
Anay igu bilaawtaa, anayna igu dhamaanaysaa. Marka waddanka Soomaaliya laga hadlayo, 1890-kii waxaan kula dagaalamay koonfurta Soomaaliya Talyaani, annagoo markaana matelayo Nasiib Buundo. Nasiib Buundo, sidaad og tahay ba, Soomaali iyo ajaanib ay isku kaashadeen, waa la sumeeyey. Kadib hogaamiyu waxaa soo baxay, Allaha u naxariiste, Shee Uweys. Shee Uweys way gubeen, sida Axmed Dowle loo gubay oo kale ay u gubeen. Waxba lagama soo qaadin. Ayadoo taas jirto, Digilka markaa joogay wiilkiisii iyo qolo kale, ayagoo markaasi oo rabaan in ay ka dhabeeyaan soomaalinimada, ficilkii aabahooda lagu dilayna ayaan dhego jilaq u siinin, ayay wadadii nabadda iyo soomaalinimo iyo wadanii ay qaadeen, SYL ay la baxeen, ayagoo si fiican wax u wadaan. Majarteena kusoo darsaday iyo dad badan aan loo joogin, soomaalinima ay sheegeen, laakiin tooda ay wateen. Waa tii ayaga dhexdoodii ay dhex tolotay oo Habargidir iyo iisheen Cabdullaahi Iise iyo isku qabsadeen Majarteen. Midaa warqad laqay iyo midaa wax ka jiro Ilaahay abuuray malaha. Way soo gurguuratay sanad walba ama sano guuri kasta, mid bay naga sumeeyaan oo mid bay naga xiraano, ayagoo u diidan wadankan in la dhibaateeyo dadka deegaanka ama Digilka ama dadka Jariirka ah oo wadankan asal u ah ayaa lagu midibta kooraa masaakiin, lagu midibta kooraa Zanzibara lagaa keenay, lagu midibta kooraa Tanzanian baa tahay. Tanzania kuma taalo Asia, Tanzania kuma taalo qaaradda Yurub, ma aha Latin America. Tanzania waxay ku taallaa Africa, Soomaaliyana waa Africa. Marka taas waxaan u fahansiinayaa, haddii qofka aadan wuxuu Ilaahay ka dhigay aad diidid, adna waxa uma noqonaysid, asagana wuxuu Ilaahay ugu talagalo noqonaya. Marka Soomaali siman in la helo lagama yaabo in oo la helo wadan Soomaali oo barwaaqo soona lama heli doono, weligiisna ma imaanayo. Sababtay tahay, maanta waxaad igumaadaysaa, beri waxaa imaanaya shisheeye. Shisheeyahaas aniga dana ii geynayso. Matalan hadda waxaa jiro dad lagu qasbay oo Xamar joogay, lagu qasbay inay Shabaab galaan. Waa lagu qasbay. Yaa ku qasbay? War maanta haddaad i disho, i dhacdo, i boobto, wax walba aad igu samaysid, meeshaan kaaga aargoosan kara inaan raadiyo. Wa qoladii kale oo Shabaabka la nooleed oo Jareer aheed waxaa lagu qasbay inay dowladda soo raadiyaan. Cadaalad dar meesha laga soo galay. Meeshii markay imaadeenna, meeshii hadda cadaalad daray haddan kala kulmeen, meel roon male. Marka midaas dhibaatadaas loo geysanaya insaankan Ilaaha abuurtay, adiga Allah ku abuurtay. Tusaale yaraan soo qaadana. Maanta haddaan adiga aadan ka soo qaad wiilkaagii, maanta haddaan dhibaateeyo, adiga waad aroonaysaa. Laakiin maanta haddaan wiilkaagii wanaajiyo, adiga waad farxaysaa. Addoommadan Ilaaha abuurtay, addoommadan Ilaaha ifka keenay, addoommadan Ilaaha wax ka dhigay. Hadday ay dulqaateen, aanan dulmi gelin. Maanta Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa ninka oo laandheera ah, ninka wax dhaca, ninka wax kufsada, ninka wax dila, ninka aan sabri qaadanin ayaa laandheera ah. Nimaa maanta oo xabadnana aan suubin karin, xabadnana ma suubin karo. Maanta haddaad usoo aruurisid, tufaa u keentid oo wax walba u keentid, qalab wax lagu sameeyo haddaad u keentid, hal xaba ma samayn karo. Maanta yaamba haddaa u dhiibto beeraha tago, hal geed ma talaali karo. Maanta hal shay oo asaga oo macnaha xirfad oo la imaan karo oo raashin ku keeni karo ma jirto. Kiya waxaase maanta uu ku leeyahay landheera nahay. Marka waddanka inta uu burbursan yahay, waxa uu kala jaban yahay waa intaa oo kale. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahaygii idin abuuray ayaa ummadan ifka keenay, meeshana asaa ku beeray. Adi ma layn kartid, laakiin masaakiin waa jareer, jareer kan waay, looma ooyi waay, looma aaro waay. Intaa waxaa la yidhahdaa in jareer lagu zuuliyo ee waddanka Soomaaliya laga tirtiro, mana dhici doonto. Caaqaba dambena asaa u dhammaana. Waddanka Soomaaliya jareera xukumaayo, ama ku farax ama kana. Caaqaba dambe xisaabtana imaanayso. Yaa Soomaaliya dakana gale? Maxaa oo dhan dakanay galeen? Maxaa oo dhan haddii maanta maxkamad lasoo taago, mid maanta eed la'aan, hataa sheekhaan ku haya. Sababta tahay, masaajidka inaan ku tukano waxaa noo diiday wadaadadaa noo diiday. Maxay noogu diideen? Salaada markaad gasho, aadanow, waxaa ugu fadli badan safka salaada markaad gasho, sida ulummada sheegaan, imaamka garabkiisa midig markaa istaagto, safka ugu horeeyo. Safka ugu horeeyo hadday meel ka banaan tahay, anaa igu dhacday, aniga kula hadlaya igu dhacday, safka ugu horeeyo oo dhanka midig hadday meel ka banaan tahay, Safka labaad adi aa ku jirto, meesha adi aa ku aadan tahay, walaalkiisa kale oo gadaal jiru u wacaya, uu leeyahay kaali soo gal, hebel hebel kaali, uu leeyahay kaali inta soo gal. Marmar wuxuu dhahaa istaho istaho, intuu dhaho ayuu meel kale walaalkiisa jiru soo wadaa, meeshaan u keena, uu leeyahay ninkan meeshaan hala siiyo. Cadaalad darrada meel kasta way ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa jeer la helo laba Soomaali sima, waddan kastoo dhisan wuxuu ku dhisan yahay sharcigaa loo wada simeeya. Aawa ninka Maraykanka uu soo galo iyo kii oo 50-ka sano ku noolaa, isku siya canshuur laga qaada, isku siya maxkamad loo saara, isku siyana loo daaweeya. Nin kastoo xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa waa u gaar, laakiin dowladda haddii wax ka soo baxaan hataa isku siya wax loo siiya. Marka waxaan leeyahay Soomaalinima haddii la raadinin waddana lama helaayo. Dadka la liidaayo la leeyahay Soomaali waxba kama ahana, insha Allahu tacaala ayaga lariihaa reerka uran Soomaali horay ugu soo heeseen, tiina ayadaa u dambeyn doonto. Sheegow ama waxa maanta jareer ama Raxanweyn maanta lagu haayana, dadka maanta ugu degan oo soomaalinimada wax ka raadiya oo dhiig daadiya diidan. War hal maraad ay diidna qiyaameeyey, hal maraa ay diidna qiyaameeyey, uu dhahay Daarood ha la dilo. Jareerkii qori markii loo dhiibay wixii maxaa uu arko waa uu laayay. Markaas habar gididtii noo soo fadhiisatay tiri annaga laabna disheenba. Jareer markaasuu ku istaagay inuusan haddii la dila hataa uusan aargoosanin. Sababta tahay kanaa ku dila, haddaad aargoosatid kii ku dili maba ahaba, kii magaalada joogu ku leeyahay aniga kaas anaa i dishay, adiga kaas hebeluu ahaa. Waa wareeray jareer inuu aargoosto meeshuu kaga istaagay. Marka waxaan dhihi lahaa war dil hadduu wax sheegaayo, intaasaan isoo laynay, waddankii waa qaribnay, meel kasta eberaan ka dhignay, maanta meeshaanaan taagana wadaadna ma jiro. Hadduu wadaad jirana ayagaa is eshan lahaayeen. Kenya tagaysaa, masaajidkaad galaysaa, nin wadaadaa istaagayo waa waadina, wuxuu ku leeyahay addoomey, uu ku leeyahay masaajidka beenuu ku sheegaa. Sababta tahay addoon markaad leedahay yaa addoone horta adduunka waa labo, abliis iyo addoon iyo abliis waay. Markaad qof addoon tiraahd ada abliisaad noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay addoomey, waana asagaa soo ma'iin baday oo waddankii yimid oo uu rabaa inuu isagii aruurtiisii waalidiintiisii waddankii ay joogaan, waxbarashuu ku helay, ganacsiguu ku haysaa, hantiguu ku haysaa, haddana waddankii xaqira wuxuu leeyahay addoomey waaye. War addoomey ma adaa addoonsaday? Kelmadda fiican maad ku hadashid. Hadduu hataa qaldan yahay wana u wanaaji walaalkaa, way soo hergeli, waayo wuxuu kula wadaagaa qaaraduu kula wadaagaa. Kii Soomaaliga adig kula dhashayo oo adiga laandheeraha kula ah aad soo aamini waysay, agtiisa awlaadaadii hoolaha ku aamintay, haddana waxaad masaajidkaad la taagan tahay, beydkii Alle aad leedahay addoomaydaanay aad leedahay. Marka fiiri, kuma xaqiro, kuma Liido, kuma dhaco, kuma handado, wuu kugu shaqaystaa, lacagaad siinaysaa, wixii agtiisa uu qaadanaya. Marka Soomaalida waxaan leeyahay kelmadda wanaagsan waa sadaqa. Kelmadda wanaagsan annaga dhexdeennana aan isu isticmaalno, dadka kalena aan noola hadalno sida Ilaahay oo wanaageyna uu u badiyo. Marka intaasay raalli ahada haddaan qayliyey hoogaa yar waxaa igu jirto, waxaa islahaa Soomaalida kuwa wax bartay amay dhow yihiin ayagaaba ugu sii daran, jaahiliintaaba ugu fiican. Gabdhaha markay guur ka raadiyaan ama nin waxaa laga yaabaa dawadaag inuu gabar maxaa raadiyo ama iyada inay guur ka raadiso, culimmadii waxay leeyihiin waa uu sixiray. War aaway aayadaha Qur'aanku Ilaahay uu soo dejiyey? Aaway gabadha markii oo Ilaahay uu uumaayo ninka guursanayo xaggay ka soo qoran tahay, simiday ka soo qoran tahay, tii aaway? Waxay ku bedeleen waa uu sixirtay, waa tii reer Bani Israa'iil
Laakiin kelmaddan sixirka macnihii laga sheekaynayo Soomaalida, jugjug meeshaada joogow, lamaano kastoo isku fiican hadde kama hadlayo kuwan meelaha ka niniikiya, taasi jacayl ma ahan, taasi macnihi fasahaadin waay. Laakiin waxaad arkaysaa nin naagtiisa u wanaagsan oo ma arkaysa macnihi reerkiisii ka adag, mas'uuliyadda gudanaya Ilaahay dartiisii, macnihii wixii Ilaahay fara samaynaya, diinta macnihii ku ilaalinaya, macnihii usoo xamaalaya, inta iyadu ay gaajoon lahayd inuu isaga gaajoodo jecel, inta iyadu ay dhiiqaysnayn inuu dhiiqo galo jecel. Raggu waa dameer, dumarkuna waa boqortooyo ama boqorad. Yacni shaqadaasi ku jira waxay leeyihiin Soomaalida labada qofood ee isku fiican, naagtan ninkan way sixiratay. Taasi kuma xidhna jareer iyo jilic, kuma xidhna Soomaalida, qabiil kastana waa sidaas Soomaalida dal iyo dibad. Kow.
Haddii haweeneyda macnihii ninkan ay jeclaato oo ma arkaysa macnihii ay u fiicnaato ninkeeda, siday diinta nagu tiri, waxay leeyihiin ninkan naagta wuu sixraday, xataa tolkaa sidaasi dhahaaya oo gabadha ay ka dhalatay. Haddii wiilka xaaskiisa u wanaagsanaadana, dana iyagaa isku xaqlaada ogow. Gabadha maalinta lasoo guursado ayaa ma arkaysa mas'uuliyadda walaayadii markay aabbaha iyo hooyada ay soo wareejiyaan ninkay ku xaq leedahay, hooyadii aabbihii ninkaa ka xaq badan, sida diinta Nebi Maxamed ay noo sheegtay. Okay, ninkana ma arkaysa macnihii xaaskiisi xuquuq aan dhammaan bay ku yeelanaysaa sidaan ognahay, isagaana hoggaan ah sida Qur-aanka ku dhigan. Macnihii maantan waxaan ku soo qoray kelmad af Ingiriisi ah, waxaan dhahay "Man leads and women follows." Macnihii man leads macnaheedu waxaa weeye ninku waa uu hogaamiyaa, and women follows, naagtana way raacdaa. Macnihii dadka feminismka iyo dumarismka u hadlaaya way ka xanaaqi karaan, laakiin xaqiiqada waaqaca adduunka waa sidaas. Marka aan u noqonno xataa Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka oo dhan waxay ka yimaadeen a single man and a single woman, Xaawo iyo Aadan calayhi salaatu wasalaam. Aadan markii la abuuray oo Xaawo feedhiisa laga soo saaray, Xaawo ma hogaaminaynin Aadan, balse laakiin Aadan baa hogaaminayay Xawaa, way ka dambaysay. Adduunyada keliyana maahan, aakhiro markii la tagana, jannada markaan galno, haweenka secluded bay noqdaan sida Ilaahay uu tilmaamayo. Xuralcayn guryahay joogaan dhowrsoon, raggana hoggaanka iyagaa haysta, haweentuna kuma afceliso ragga jannada marka la galana. Marka Ilaahay la aadaayana, dumarka iyagoo secluded ah ayay guryaha dahabka ka samaysan iyo lu'lu'a ay dhex joogayaan. Qurux markay usoo saa'ida raggana Ilaahay ay soo arkaan, culimmadu waxay noo sheegeen haweentana intuu maqan yahay ninka in lasii qurxinayo. Marka macni all in all, yani man leads, ama ogolow ama ha ogolaanin, and women follows. Macnihi haweenka waa way raacaan, raggana wuu hogaamiyaa, Ilaahana macnihi isu sameeyey. Balse laakiin labada isku fiican oo dhan baa la dhahaa soomaan. Haddii ninka naagtiisa u fiican yahay, naagtu way sixiratay. Haddii naagta ninkeeda u fiican tahayna, ninkan wuu sixray. Wax ku gooniya beesha Jareerweynaha ma ahan soomaan. Jugjug jugjug waa ila socotaa. Wax ku gooniya haweenta macnihii Jareer keliya ma ahan soomaan, waa sixrataydan. Labada isku fiican oo dhan baa la dhahaa macnihii waa la sixray ninka, waa la sixray naagta. Ku soco jugjug, ma ila socotaa? Hello?
Macalimow, waa kula socdaa. Marka horta ulummada marka lagu leeyahay, waxaa la rabaa ummadda markay toosan tahay, waaba toosan tahay, waxa qaldan oo macnaha eriye ahaan ama dhawaaqista ama dhaqanka bulshada ama ubadka imaan doono iyo midka ka hadda taagan, waxaa la rabaa dadka in ka hadlaan la raba waa ulummadii. Ummaddu waa isqabsan kartaa, waalidkii, walaalkii, ulummadii inay iskaashadaana la rabaa, inay xumaanta reebaana la rabaa. Kelmadda saan loo dhahay ma ahane, saan in loo dhahaa la rabaa. Laakiin ulumadiyaaba dhahayse, ulumigiyaaba dhahayo, war uu dhahaa, war labadan waa ismaqleen, inay raalli isugu ahaadaan sharcigaa qabo, sharcigaana qabo. Ulummada markuu shaqayn lahaaba waa hooshiisuu gabay. Ummadda waa qaldami kartaa, qofka si qaldan waa u fikiri karaa. Aniga wiilkayga haddaan oo matalan hadda caruurteeda ka soo qaad, wiilalaan leeyahay, xaasasay leeyihin, haddii maanta wixii ani aan ugu baahana uu isiin waayo oo gabadhiisa siiyo oo sodohdiisa uu siiyo, haddii aniga maanta hasiire iga badato aan yidhaahdo, war wiilkayga islaantan waa siiratay, waxaa la rabaa in oo la eriyaa la rabaa. Sababta tahay aniga ulama miyi, laakiin rasuulka alayhi salatu wasalaam markuu dhintay oo meydkii yaalo, Abubakar iyo Umar labadood midkii ahaa oo iga maqan yahay, intuu hanaaqo yidhi, ar ninkii yidhaahdaa rasuulkaa dhintay, seef buu soo qaatay oo yidhi, ar ninkii yidhaahda. Ayadaa loo akriyay, waa u fadhiistay. Hadday ku raaci lahaayeen ka waran? Ayadoo loo akriyay, waa loo naseexeeyey, wuuna ogolaaday. Ulumadii aaway marka taas qaban laheed? Ma hayno ulumad suwaan haynaa maanta qabiilkiisu. War ninaa u tagaysaa, fiiri, Aadanow, aniga wax badanaa uu soo joogay. Aadan waxaa u soo joogay aniga iyo nin maxaa isqabsanay, wuu iga gardaranaa, waa i dulmiyey, waa i rafaadsaday. Odaygiisa ah u tagay, war waa yidhi, war ninkaasi iga qabo, waa iga gardaran yahay, arrintan buu iga hadlaya, iga qabo aan dhahay. Ninkii hadduu dhinta, Allah u naaristay.
Ninka wuxuu yidhi aniga ninkaasi waa ogaa inuu kaa gardaran yahay. Waa si fiican ii dhegeysta Soomaaliya, dulmiga jiraa idin sheegaya. Wuxuu dhahay waa kaa gardaree, waa ogahay, laakiin intaan u tago ma dhihi karo hebel hebel waa ka gardaran tahay, ma dhihi karo. Tolku maxaa sababaan dhihi u dhihi waysay? Soo nin mas-uul ma diid. Markaasuu dhahay tolku igu daaweyna, tolka hadhowdii waxay leeyihiin ninkan sokeeye ah, nin shisheeye aad oga hiilisay, waa lagu ganaaxa marka.
Waayo, laakiin haddii isagoo ku dulminayay aad wax ku dhufato aad ka adkaatidna?
Asagaa taagan, asagaaba taagan, odagaaga keenu ku leeyahay, hadduu ku asxaanfalo waay, odagaaga keenu ku leeyahay. Laakiin hadda oo maxaa oo dhan heerka u deganaan ku sheegaa, maxaa oo dhan heerka u deganaan ku sheegaa, oo macnaha haddiida aadan ahayn Maxamed Suweer ama aadan ahayn qabaa'ilkan oo Hawiyaha ay isu soo tilmaamaan, haddaadan ahayn ayaga dhexdooda heer waxaa u yaalo. Matalan kasoo qaad Maxamed Suweer iyo Maxamed Suweer ayaa isdagaalay. Nin Maxamed Suweer iyo Maxamed Suweerkaa isdagaalay, ilaan kala laf waay, laftaa mid ka mid ah hadduu ka aamuso oo cadaalad uu fali waayo, $50 ah xukun aa la xukumaya. Uu yidhaahdo kan Maxamed Suweerka kale oo garabka kale ugu heeliyo, uu yidhaahdo kanaa gardaran, xaqiiqa sidii xaqa hadduu sheego, $50 waay. Haddii nin Mareexaan iyo nin Maxamed Suweer ay isqabsadaan oo isqabsadaan oo ninka Maxamed Suweer ama ninka Mareexaanka ah, Mareexaanka walaalkiisii uu garta siin waayo, ninka Maxamed Suweer uu garta siiyo, Mareexaankaas waxaa la saaraya $100. Sababta tahay shisheeye ugu heeleeya, waa meeshuu cadaalad fadhi lahaa, waa xeerka u dhahaya. Haddii laisqabsado nin maxaa iyo nin oo danwadaag haddaa isqabsadaan oo maanta is haysaan, nin kastow maxaa hadduu yimaado wuxuu ku leeyahay, adiga waxaa u malaynaysaa in islaamnimo idin dhexgeli doono. Wuxuu leeyahay war masaakiinka maxaad ka rabtaa? Jaa adi waa lagu dilay, niiduu kaa dilay, jaa kaasaa libinta kaasuu siiyey. Sababta tahay war masaakiin ani kuma ihi, adna masaakiin iima tihid, waa hoogsadaa, waa tacbadaa, qof noolan ahay, qof inta wax soo saarta wax soo saara ahay. Haddaan maanta fer ah isla galnana waa kaa badiya, haddaan orod isla galnana waa kaa badiya, waxbarasho haddaan isla galno dhan kastaan kaaga badiya. Laakiin markay munaafiqiin ay imaato waa iga badisaa. Sababta tahay aniga gadaalaan ku
Marka waxaa leedahay sidee macnihii qof isku mid aan nahay oo isku waddan aan joogno, miskiin aniga aanu ahay, qof laaji oo kale aanu ahay, macnihii kanna macnihii uu quwad u leeyahay, isagoo haddii gacan ay noqotana aan ka xoog badanahay.
See sharcigii waddanka waaba u simanahay. Waad Soomaaliya tahay, Soomaaliya anaa kugu soo dhaweeyey, adiga duriyadaydaa ku timid, adiga anaa haddii ani aan jiri leen adi maba jirin be adiga haddii ana.